Bismillah, alxamdulilah. Asxaabi, kusoo dhawaad Daljir Show iyo barnaamijkeena soo koobidda buugaagta, oo aynu kusoo qaadan doono xalqad ku saabsan buugga Atomic Habits. Buugga loo yaqaan Atomic Habits wax badan aan ka sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax badan oo kusoo koobi doonaa muuqaalkan ama mowduucan ku saabsan soo koobidda buugga loo yaqaan Atomic Habits. Runtii buuggan runtii buug aad loo jecel yahay, shakhsiyan aan aaminsanayn wax badan muhiim u yahay ama buug muhiima marka qaybo badan nolosha ku saabsan laga hadlayo. Marka muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Inta aan u gudagelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka like saarto. Sidoo kale, haddii aadan kamid yahin saaxiibada Daljir Show, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahato channelka, sidoo kalena aad saaxiibada gaarsiiso haddii aa u aragto inuu yahay channel muhiim ah. Sidoo kale gambaleelka furo si muuqaalada inay kusoo gaaraan. Waxaan u gudageli doonaa buuggeeni Atomic Habits. Qoraaga buugga qora waxaa loo yaqaana James Clear ayaa loo yaqaanaa. James Clear ayaa loo yaqaana. Sida caadada noo ahayd, waxaan ka bilaabi doonaa hordhaca buugga, oo aan isku dayo inaan wax badan ay qofku ka fahanto inta aysan gudaha ama boodiga buugga aysan gelin. Hordhaca buuggeena Atomic Habits wuxuu ku bilaabanayaa Atomic Habits. Atomic Habits waxaa lagu sheegaa buug ka hadla dabeecadaha ama caadooyinka yaryar ee wanaagsan buug ka hadlo. Marka wuxuu soo aruuriyaa caadooyinka ayuu soo aruuriyaa, laakiin annagu mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay si guud iyo caado waxa ugu muhiimsan ee ay tahay in la sameeyo markii la rabo in la raaco dariiqada Atomic Habits. Atomic Habits buugga loo yaqaano waa buug uu qoray James Clear ninka loo yaqaano, James Clear ninka loo yaqaano, kaas oo sharaxaya sida caadooyinka yaryar ee wanaagsan ay u horseedi karaan isbeddel weyn oo nololeed. Caadooyinka yaryar ee wanaagsan sida ay u horseedi karaan buuggan ka hadlaa isbeddel nololeed, isbeddel weyn oo nololeed ay horseedi karaan caadooyinka wanaagsan, waana kuwa yaryar aan ka hadlayno. Marka qaab ama dariiqo fiican oo asiga oo practic ahaan ama khibrad ahaan oo usoo ururinaya jiro. Buug wuxuu diiradda saarayaa habka saxda ah ee caadooyinka loo dhiso loona jabiyo kuwa xun, kuwa xunxun sida loo jabiyo, kuwa wanaagsan sida loo dhiso, kuwa xunna sida loo jabiyo. Waxa uu xoojinayaa fikradda ah in horumarka dhabta ahi uu ka dhasho isbeddel yar oo joogto ah. Noloshu si tartiib tartiib ah. Ilmuhu markuu dhasho in uu dhawaaqo ayaa laga yaabaa inuusan awood badan u lahayn. Wuu isgadinayaa ama lugaha uu nuuxnuuxinayaa, gacmaha dabadeed wuu dhadhaaqayaa, wuu isgadinayaa, wuu fadhiisanayaa, waqtigay qaadanaysaa fadhigaas, wuu gurguuranayaa, micnaha tartiib. Nolosha dhama waxay ku wanaagsan tahay meel kasta oo horumarka nolosha tartiib tartiib ay ku wanaagsan tahay. Marka wuxuu leeyahay, waxa uu xoojinayaa fikradda horumarka dhabta ah in uu ka dhasho isbeddelo yar oo joogto ah, halkii la sugi lahaa isbeddel weyn oo hal mar dhaco. Intii la sugi lahaa, tartiib tartiib u soco. James Clear ninka loo yaqaano wuxuu xusayaa in caado kasta oo aan leenahay ay tahay, caado kasta oo aan leenahay wanaagii samaa, waxa ay tahay natiijo ka dhalatay habdhaqankeena. Natiijo habdhaqankeena ka dhalatay ayaa caado noo noqotay. Caadooyinka xunxun marka ee aynu leenahay natiijo dhaqankeena ka dhalata waaye. Wax cid lagu eedaynayo iyo waa loo dhashay iyo waa la dhaxlay iyo xaggaa laga keenay iyo bay-a igu samaysay iyo habdhaqankeena guud, deegaanka ka mid noqon karo, bulshada ku hareereysan ka mid noqon karo, waalidka iyo saaxiibada iyo walaalaha ka mid noqon karo, waxaasoo dhan wax ku jira. Marka la barta habka caadooyinka loo sameeyo, waxaa sahlan in la dhiso nolol wanaagsan. Habka caadooyinka loo sameeyo marka la barto, nolol wanaagsan. Wuxuu sheegay in dadku badanaa ay rumaysan yihiin in guusha ay ku timaado hal tallaabo oo weyn. Tallaabo weyn macnaha dee qofku wuxuu rabaa wax muuqda weyn inuu sameeyo rabaa, saasay aaminsan yihiin. Wuxuu sheegay in dadku badanaa ay rumaysan yihiin in guusha ay ku timaado hal tallaabo oo weyn.
Balse runta dhabta ah waa in guushu ay ka dhalato isbeddello yaryar oo joogto ah oo isbiirsaday. Biyaha aa aragteen oo laga yaabo daadadka inay noqdaan, laga yaabo in magaalooyin ay qaadaan, laga yaabo inay ummado baabi'iyaan, laga yaabo beero iyo dhulbeereed inay burburiyaan. Wax weyn iyo musiibooyinka sameeyo dhibco ayay ka samaysmeen. Taasaa macnaha caqligeena haddaan fikir caqliyeysan oo degan ku shaqeyno, taasaa tusaale noogu filan. Soomaalidu waxay kaliya tiraahdaa: "Quraansho aruurta, quraanjo aruurtay buluc waa jiida." Micnaha wax kasta oo yaryar oo isu yimaadaa wax weynay samayn karaan. Marka waxaan dhihi karnaa siduu ninkan sheegaya waa si sax ah oo aan biyo kaba dhibcaan ah. Micnaha wuxuu leeyahay guusha dhabta waxay ka dhalataa isbeddello yaryar oo joogta oo isbiirsaday. Buug wuxuu si qoto dheer u sharxayaa sida caadooyinku u sameeyaan aqoonsiga dhabta ah, sida caadooyinku u sameeyaan. Waxa uu caddaynayaa in caadooyinkaagu ay yihiin muujinta qofka aad tahay. Caadooyinkaaga ayaa laga akhrisan karaa qofka aad tahay. Haddii aad rabto in aad noqoto qof wax akhriya, haddii aad rabto inaad noqoto, waa inaad si joogta u akhridaa. Haddii aad rabto inaad noqoto qof caafimaad qaba, micnaha caafimaad qabo, waa inaad doorato caadooyinka caafimaadka leh. Cunno caafimaad la cun, jimicsi sameey, energy ama dhidid badan iyo wasaq badan jirka saar, cunno wanaagsanna cun. Saas micnaha waa inaad noqotaa. James Clear ninka la yidhaahdo wuxuu tusaale usoo qaataa in isbeddelka dhabta ahi uusan ahayn wax la dareemi karo maalin gudaheed. Micnaha hal maalin. Soomaalida waxay dhihi jireen, waxay yidhahdaan, "Shan beri shiikh, shan beri shiikh laguma noqdo." Marka hal mar wax intaad hoos kasoo boodinaa kor tegaysan, wax walba marka jaran jaro jaran tartiib u baahan yahay in loo socdo. Marka hal maalin wax isbedelaya maaha. James Clear wuxuu tusaale usoo qaataa in isbeddelka dhabta uusan ahayn wax la dareemi karo maalin gudaheed, balse uu yahay wax ay tahay in si joogto ah loo joogteeyo. Micnaha si joogto ah in shaqadii loo wado ayuu u baahan joogto, in si joogto ah loo joogteeyo. Waxaa muhiim ah in qofku fahmo in yoolalku ay yihiin keliya jihada la doonaya in la gaaro. Yool ayaan dejistay, waxaan rabaa tusaale ahaan, hadda tusaale kasoo qabanaya, waxaan rabtaa inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya noqotaa rabtaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya nin oo gurigiisa iska joogo inta riyooda iskama noqon. Marka waa yooltaas, waa fahnay, yool in la gaaro la rabo waa halka nidaamku uu yahay, nidaamka halka uu yahay waxa dhab ahaanta keena guusha. Nidaam iyo dariiqo, qiyam, micnaha nidaam aad samaysato ama meesha aad rabto, goolka aad samaysanaysa ama yoolku nidaam lagu gaaro u baahan yahay, meel loo maro dariiqadii. Sidaas darteed, halkii aad ku tiirsanaan lahayd yoolalka, waa inaad diiradda saartaa dhisidda nidaamyo caadooyin wanaagsan lagu gaari karo. Nidaamyo caadooyin wanaagsan lagu gaari karo waa inaad samaysataa howle. Marka wuxuu leeyahay dhisidda nidaamyo caadooyin wanaagsan lagu gaari karo loo baahan inaad diiradda saarto. Guusha nololeed waxa ay la mid tahay, uu leeyahay James, in aad barkad dhiiqa ah, meeshaan eeg, meeshaan meel muhiim waa. Wuxuu leeyahay guusha nololeed waxa ay la mid tahay in aad barkad meel biyo malaha lagu shubo weyn, barkad dhiiqa ah ka buuxiso biyaha roobka, inaad biyo roobka ku dayso. Isbeddel kasta oo yar oo aad samayso wuxuu la mid yahay dhibic biyahaas ah. Isbeddel dhibicdaas roobka meesha ku da'day ayuu la mid yahay, saas taas oo si tartiib ah u keenayso isbeddel buuxda muuqda, aan dhahay isbeddel muuqda mustaqbalka. Barkadan dhiiqa ka buuxin soo maha, biyihii roobka faraha uga qaada, wuu buuxinayaa, sida wasaqda uga saaraya, uga saaraya, uga saaraya, meesha ugu dambaysta dhibicdaas, dhibcahaas ku dhacaya unbaa barkadda nadiifin doona. Sidaasoo kale dhibcahaas aruuri doono oo barkadaas nadiifin doona ayay nolosha, maxaa la yidhahdaa, sidaasoo kale ayaa isbeddel kasta oo yaroo samayso oo lamid yahay. Marka waqtigaasoo u baahan yahay. Wuxuu leeyahay James, guushu ma aan hal dhacdo ma aha, waa habdhaqan joogto ah. Waa James Clear sidaasuu leeyahay, guushu ma aha hal dhacdo ee waa isbeddel joogto ah oo waqti qaato. Waa hagaag. Marka wuxuu sameynayaa qaybo waaweyn, qodobo waaweyn uuna siinaya, qodobo waaweyn ayuuna siinayaa buuggan loo yaqaan Atomic Habits. Atomic Habits waa buug Sidaan soo sheegnaba, caadooyin yaryar ayuu, caadooyinka yaryar oo qofku si joogta ah u samaysa ayuu dhiirigeliyay. Fikradda asaasiga uu leeyahay marka qodobkooda wuxuu leeyahay fikradda asaasiga ah: isbeddel yar iyo natiijo weyn. Isbeddel yar iyo natiijo weyn ayuu qodobkan ku salaysan yahay. Fikradda asaasiga uu ka hadlaya sidaas waa. Buug wuxuu caddaynayaa in isbedelada yaryar ay ka dhashaan natiijooyin waaweyn. Isbedelada yaryar ayaa waxaa ka dhasha natiijooyin waaweyn, gaar ahaan marka la joogteeyo isbedelada yaryar, marka la joogteeyo. Marka waxyaaba badan oo tusaalooyin soo qaadana, ka hor dhici mayno. James Clear wuxuu tusaale ahaan usoo qaataa mabda'a 1%, 1%, horumarka maalinlaha ah. Horumarka maalinlaha ah muxuu ka wadaa? Oo macnaheedu yahay haddii aad maalin kasta naftaada hagaajiso xitaa wax yar oo 1% ka dhigan, muddo kadib natiijadu waxa ay noqonaysaa, natiijada soo baxayso mid la dareemi kara noqonaysa. Natiijada soo bixi doonto mid la dareemi doono, aad arki doonto miraheeday noqon doonto. Caadooyinka yaryar waxa ay la mid yihiin lacagta la kaydsaday la mid yihiin. Lacagta la kaydsado ayay caadooyinka yaryar la mid yihiin. Haddii aad si joogto ah wax yar meel ugu riddo, u kaydiso, muddo kadib waxaad heli doontaa kayd weyn. Kayd weyn ayaad heli doontaa. Tusaale kale, maalin kasta haddii aad 2000 ama 3000 ama 5000 oo shilin Soomaaliya meel ku riddo, bilo ama sanado kadib waxaad arki doontaa meeshii oo lacag hanti badan taa la arki doontaa. Sidaas ula jeeda. Buuggu waxa uu sharaxayaa in dad badan ay rajo ka qabaan isbedello waaweyn oo hal mar dhaca ayay rajo ka qabaan, taasoo carqalad ku noqon karta horumarka. Wuxuu leeyahay laakiin habka saxda ahi waa in la fahmo. Sida saxda maxay tahay? In la fahmo farsamada isbeddelka yaryar ee la isku biiriyo, macnaha isbedelada yaryar oo la aruuriyo ay waa inaad fahanto taas. Marka isbedelada yaryar la joogteeyo, waxa ay isu bedelaan horumar joogto ay isu bedelaan. Marka la joogteeyo, horumar joogto ah ay isu bedelaan. James Clear ninka la yidhaahdo wuxuu tusaale ahaan usoo qaataa ciyaartoyda guulaysata ama guuleysta, ciyaartoyda guulaysata ama guuleysta, kuwaas oo aan ku tiirsanayn yoolal waaweyn kaliya, balse ay aad uga taxadiraan tababarka joogtada ah, macnaha tababar joogto ah. Ma raba hadda inaan kusoo lifaaq arrinkan, laakiin Ronaldo mar uu ka sheekeynayay waxyaabaha isagoo da ah keenay inuu dee ciyaartoy noqdo, weli ciyaartoyda adduunka ugu saameynta badan ah, wuxuu ku sheegay tababar uu sameeyo, tababarkan uu iska daalin, uusan ka caajisan oo tababar sameeya markasta. Hurdada sidoo kale, hurdadana inaad ilaaliso, waqti fiican oo go'an ah u samayso, iyo cuntooyinka ay cunaan sidoo kale. Ciyaartoydaas tababar joogto ay sameeyaan, hurdo wanaagsan ay qaataan iyo cuntooyin wanaagsan ay qaataan. Haddii aad rabto inaad noqoto qof fiican, waa inaad samaysaa, uu leeyahay, caadooyin yaryar oo guushaada xoojinaya. Caadooyinkaas yaryar ee guushaada xoojinaya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay habka caadooyinka, the habit loop wax loo yaqaan. James Clear wuxuu sharaxayaa in caado kasta ay leedahay afar marxaladood oo isku xiran. Afar marxaladood oo isku xiran ayay caado kasta leedahay uu leeyahay. Afarta marxaladood maxay yihiin? Kow, dareen ayay leedahay. Dareen wax la yidhahdo waxa kiciya caadada, sida goobta aad joogto waa kugu dhiirigeli kartaa goobta aad joogto naftirkeedu, waqtiga maalinta, macnaha waqtiga aad samaynayso, ama dareen gaar ah oo ku siinayo in ay kugu dhiiriyo inaad waxaa samayso. Labo, taas dareen ay ahayd. Rabitaan, dareenka ama xiisaha aad u qabto ficilka qaybuu ka yahay, taasoo ah sababta aad caadada u samaynayso. Waa inaad og tahay wax kugu riixayo, waa inay jiraan, macnaha rabitaan. Saddex, wuxuu leeyahay fal, ficilka aad dhab ahaantii samaynayso oo ah caadada la fulinayo. Macnaha waa in tiirkaas ma la helaa, falka. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay arrinka afraad, abaalmarin, reward ayaa loo baahan yahay. Dhiirigelinta aad ka hesho caadadaas, taasoo kugu xoojinaysa inaad mar kala samayso. Macnaha dee waa guulaysatay, waxaad rabtaad gaartay, abaalmarin, naftaada abaalmari, u mahadceli ugu yaraan. Taas marka waxay kugu riixaya inaad mar kale dhaqaaqdo. Buug wuxuu sharaxayaa in habkan uu yahay saldhigga caado kasto oo aan leenahay, saldhigga caado kasta oo aan leenahay, waana sababta iyo caadooyinka qaar inoogu adkaadaan inaynu jebinno ama dhisno. Caadooyinka qaarna waa nagu adkaadaan inaan dhisnay nagu adkaadaan, qaarna inaan jebinno oo ka takhalusnaa haddii xun nagu adkaato. Marka waxaana saldhig u ah.
Qodobka saddexaad muxuu leeyahay? Qodobka saddexaad wuxuu mabda'a waaye. Qodobka saddexaad waxaa waaye mabda, afarta mabda, cafwan, afarta mabda ee dhista ama dhisa caadooyinka wanaagsan. Afar mabda ayaa dhista caadooyinka wanaagsan. James wuxuu leeyahay, wuxuu sharaxayaa in caadooyinka guusha leh aysan ahayn kuwa la sameeyo mar keliya, mar keliya kuwa la sameeyo maahan uu leeyahay, balse ay yihiin kuwa si joogto ah loo dhiso. Wuxuu bixinayaa afar mabda oo lagu dhiso caadooyinka wanaagsan. Afar mabda oo lagu qotomiyo caadooyinka wanaagsan ayuu noo sheegaya. Mabda'a koowaad, mabaadi'da mabaadi' muhiim waa runtii. Ka dhigo ama ka dhig, ka dhiga micnaha waxaan waa inaad ka dhigtaan wax muuqda. Wax muuqda ka dhiga. Maxaa loola jeeda wax muuqda ka dhiga? Tusaale ahaan, intaana sharaxaad u gudbin, wuxuu leeyahay sameey nidaam aa ku xasuusato caadadaada cusub. Nidaam waxaa ku xasuusata caadadaada cusub si aadna u hilmaan markaa samaynayso samayso. Wuxuu leeyahay qodobka labaad, u dhis caadooyinkaaga si aad si fudud ugu samayn karto. Micnaha si aad si fudud u samayn karto, wax aad wax fudud samayso. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad akhriska isbarto, micnaha akhriska inaad barato haddii aad rabto, dhig buugaagta meel kuu muuqato. Buugaagta dhigo meel kuu muuqato, buugaagta dhigo. Haye, meel kuu muuqato buugaagta dhigo leeyahay oo si fudud aad ku gaari karto. Xitaa sariirtii, inta sariirtaada halkaan ku taalla, sariirta miis agteeda buugaagta saaro, si mar kastaba aad buugaagta u aragto kow, mar kasta aad usoo qabato labo, micnaha saas samayso leeyahay. Marka tusaale usoo qaadanaya, haddii akhriska aad jecesho, akhriska inaad barata rabto, wuxuu yihi dhig buugaagtaada meel kuu muuqato oo kuu fudud in aad gaarto. Saddex, wuxuu leeyahay isku xir caadadaada cusub iyo caado aad hore u lahayd, waxyaabo aad hore u samayn jirtay iyo caadadaada cusub, sida akhriska buugga marka aad cabto qaxwo subax kasta. Tusaale kale, subax kasta qaxwa cabtaa ama shaaha cabtaa, wixii aad jeceshahay. Marka buugga iska soo qaado, buugga hayso, marka fiirfiiri, hal bog akhri, laba bog akhri, dabadeed waa la qabsan doonta. Waxaa jeclaysan doontaa markasta ood soo shubato koob shaah ama koob qaxwa inaad buug akhrisaad jeclaysan doonta. Qodobka labaad muxuu yahay oo lagu dhisa caadooyinka wanaagsan? Qodobka labaad wuxuu leeyahay ka dhigo wax soo jiidasho leh. Waxa aad samaynayso wax soo jiidasho leh ka dhigo. Sidee? Caadadaada cusub ku xooji rabitaan. Niyadaada u sheeg waxa aad rabto iyo goolka iyo meesha u socoto u sheeg. Isku day inaad la xiriiriso wax aad hore u jeceshahay ama waxaad hore u jecleed la xiriiri, sida dhegaysiga. Micnaha asiga wuxuu soo qaadanaya dhegaysiga muusiga, waxa adiga jecesha, dhegaysiga qur-aanka, akhrinta qur-aanka, dhegaysiga sheekooyinka, waxyaabahaas wacdiga la xiriiri waxaa jecesha. Sida dhegaysiga, wuxuu leeyahay asiga, muusiga inta aad jimicsiga samaynayso, jimicsiga samaynaya ama aalamiinta samaynaya, dhagaha waxaa gashanaya waxaa jecesha, qur-aana iska dhegaysanaya, wacdiga iska dhegaysanaya, sheeka iska dhegaysanaya, wararkaa dhegaysanaya, waxyaabaha jecesha. Ka dhigow leeyahay mid xiiso leh. Waxa aad samaynaysa xiiso u yeel, adigoo isku abaalmarinayo marka aad caadadaas dhamayso. Abaalmarin isiin si naftaadu ay u xasuusato waxa ay samayso, guushaas si ay u xasuusnaato. Wuxuu leeyahay ka dhigow leeyahay mid fudud. Micnaa arrinka qodobka saddexaad waa qodobka saddexaad, ka dhig mid fudud, ha adkaynin, waxa complicate ka dhig, haddii kale naftaa nacayso. Yaray caqabadaha kaa hor istaagi kara caadada cusub. Caqabadaha kaa hor istaagi karo yaray. Ku bilow wax aad u yar oo fudud halkii aad hal mar isku dayi lahayd wax culus. Tusaale ahaan, halkii aad maalintii 50 bog akrin lahayd, ku bilow hal bog. Maalinta labaad bog kale akhri, maalinta saddexaad bog kale akhri. Marka dambe waxaa arki doontaa bogga adoo dhaafayba, waa iska sii jeclaysan doontaa, sii socon doontaa. Alaminta samaynaya push up waxaa rabtaa inaad samayso 100 jeeraa jeclaa leed, shan ku bilow, shantaas joogtay, shantaas marka aad joogtayso, dabadeed tobanaa gaari doontaa, dabadeed tobankii aa caadi ugula noqon doona, 20, sidaasaa ku gaari doontaa. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay qodobka saddexaad, sameey jawi fudud oo ku dhiirigelinaya, jawigaas fudud kugu dhiirigelinayo inaad si sahlan u samayso caadadaada cusub. Jawi fudud samayso oo kugu dhiirigelinayo inaad caadada, maxaa la yidhaahdaa, aad si fudud u samayso. Caadada kuu sahlanaa doonta marka dambe waad la qabsan doontaa. Qodobka ugu dambeeya afaraad, ka dhiga mid farxad leh. Wax ku farxad geliya ka dhigo oo jeclaysataba.
Isku abaalmari marka aad fuliso caadadaada. Markaad wixii samayso, abaalmarin samayso. Shaqaa qabatay, waxaa jeceshaa samaysanay. Tusaale kale, shaxa jeceshaa, koob shaxoo dhika jabiya inaad samaysanay. Waxaa jeceshaa inaad banaanka u baxdo, xoogaa jiiraa soo geli, waa ragaa la soo sheekaysanay, asxaabtaada farxad leh. Isku abaalmari markaad fuliso caadada cusub. Qor guushaada si aad u aragto horumarkaaga, macnaha guushaada oo aad daawato, motivation noqonay, waa ku jeclaysiinaya, farxada ku gelinaya. Saddex, wuxuu leeyahay isku day inaad dareento qanacsanaa marka aad dhamayso caadadaada. Rabitaan u yeelo si ay maskaxdaada ula xiriiriso wax wanaagsan, maskaxda u aragto fiican. Hagaag. Tusaale, sida afarta mabda looga faa'iideysan karo, macnaa ma sida looga faa'iideysan karo afartan mabda oon ka soo hadal. Haddii aad rabto inaad jimicsi samayso, ka dhiga uu leeyahay jimicsi rabto inaad samayso, dhig dharkaaga jimicsiga meel kuu muuqato, meel aad ishaadu ku dhacayso markasta, si aad uga caajisin ka dhigo. Laba, wuxuu leeyahay jimicsigaaga ku dar, jimicsigaan tusaale aan usoo qaadanayna marka, jimicsigaaga ku dar wax aad jeceshahay, sida dhegaysiga sheekooyinka, music haddaad jeceshahay, maxaa la yidhahda, wacdiga, qur-aanka dhegayso, sababto waa fiican yahay, waa ajir iyo jimicsi samaynaysa. Marka soo jiidasha yeelanaya marka arrinkaas. Saddex, wuxuu leeyahay ka dhig mid sahlan, waxaa samaynaysa mid sahlan ka dhig, adigoo ka bilaabaya socod yar halkii aad si degdega u ordi lahayd. Micnaha waxaa rabtaa inaad orod samayso, tartiib marka tartiib socod ku bilow. Socodkaas maxaa la yidhahdaa, boobsii marka dambe oo tartiib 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 boobsiisa jirka la qabsado, jirkii la haysto aragto xoogaa tartiib aalamiinta, marka tartiib tartiib, dabadeed ugu dambaysa orodkaa gaari doonta. Isku abaalmari kadib, sida inaad koob cabitaan caafimaad la cabto marka aad dhamayso. Micnaa waxyaabaha aan ku dhibaynin marka dee shay kasta meeshiis waa, laakiin jimicsigaan ka hadlayna, shay caafimaad leh qaado. Hagaag. Marka meeshaan waxaan uga hadlaynaa intaas ayaan inta ugu weynada buuggan isku soo koobayna. Buuggan Atomic Habits hordhaca dabadeed saddex qodob oo waaweyn ayaan kusoo sheegnay. Qodobka ugu dambeeya afar mabaadi oo waaweyn oo ka hadlaya iyo mabaadidii sida u samaynayna kasoo hadalnay. Gunaadka buuggan usoo dhaadhacayna. Gunaadka buugga waa yaro weyn yahay, wax badan oo xog ah oo wax kugu siyaadihaana ku jiro. Marka gunaadka buugga wuxuu ku leeyahay guushu maaha wax si kadiisa ku yimaada. Arrinkan qoraa kasta oo ka hadlo horumarka dhaqaalaha, hal abuurka, hogaaminta, wax kasto, aqoonta, wax kasta oo waxbarasho ku saabsan, qoraa kasta oo ka hadla sidaas uu yidhahdo: guushu maaha wax si kadiisa ku yimaada, balse waa natiijada caadooyin yaryar oo isbiirsaday, caadooyin yaryar oo isu ka yimiday natiijada ka dhalata waa. Atomic Habits wuxuu bixiyaa faham qoto dheer oo ku saabsan sida caadooyinka yaryar u samayn karaan, meeshaan si fiican u eeg, isha si fiican ula raac, u samayn karaan isbeddel weyn oo nololeed. Caadooyinka yaryara waxay samayn karaan qofka inay heer fiican gaarsiiyaan. James Clear ninka la yidhaahdo wuxuu caddaynayaa in isbeddelka guuleysto uu u baahan yahay in la fahmo hababka caadooyinka loo dhiso, nidaamyada loo abuuro iyo sida loo hagaajiyo dabeecadaha ayuu u baahan yahay. Hababka caadooyinka loo dhiso, nidaamyada la abuuro, micnaha nidaamyo inaad ku abuurto ku salaysa caadooyinka, iyo sida loo hagaajiyo dabeecadaha ayuu ku salaysay. Sida aad noloshaada u beddesho waa muhiim. Si aad noloshaada u beddesho, cafwan, waa muhiim in aad ka shaqayso dhisidda nidaam sugan halkii aad diiradda saari lahayd yoolalka fog. Intaad diiradda saari lahayd, uu leeyahay. Natiijadu waa mid dabiici ah marka aad si joogta u dhaqan geliso caadooyinka saxda ah. Si dabiici wax kasta u imaanayaan, ma u baahna xoog iyo qaawac, uma baahna. Wax kasta si dabiici oo iska fudud ayay ku dhismayaan. James Clear ninka la yidhaahdo wuxuu sharaxayaa in caadooyinka xun aysan ahayn wax ay dadka si fudud u joojin karaan. Macnaa caadooyinka xun ood leedahay si fudud kuma joojin kartid. Waxaa u baahan tahay tartiib tartiib iyo in aad positionka soo buuxiso. Macnaa caadooyinka booska oo xumaantii aad rabtaa inaad ka guurto, wanaag waa inaad samaysaa, ku wanaagsan ku dadaashaa, dabadeed tartiib tartiib u baxayaan. Balse ay la xiriiraan deegaanka iyo duruufaha ay ku suganta ama ay ku sugan yihiin dadku.
Ayay la xiriiraan. Deegaankaada weligaa waxaa la yidhaha meesha xun waa laga guurahaa la yidhaha. Saaxiibada xun ka wareegso, saaxiibo wanaagsan raadso. Deegaanka xun ka guur. Xaafad xun aad degan tahay oo dad aqsunaas ama aan wanaagsanayn oo dabeecadaada iyo carruurtaada iyo dadkaada xumaynaya, deegaan kale wanaagsan raadso. Marka sidaasoo kale dabeecadaada iyo duruufaha bedel. Sidaa darteed uu leeyahay, haddii aad rabto inaad isbeddel samayso, waa inaad abuurtaa deegaan kugu dhiirigelinaya caadooyinkaaga, deegaan kugu dhiirigelinaya caadooyinka wanaagsan. Haddii aad rabto inaad jimicsi samayso, tusaale ahaan, dhigo dharkaaga jimicsiga meel kuu muuqata. Dharkaaga jimicsiga dhigo meel kuu muuqato dhigo. Haddii aad rabto inaad wax akhrido, dhigo buugaagtaada meel si sahlan lagu heli karo ama lagu gaari karo ama mar kasta ishaadu ku dhacayso. Micnaa meel ishaadu markaas ku dhacayso waa inaad dhigataa. Sidaas ayuu leeyahay. Marka waxaan soo gunaanadaynaa gunaanadkii buugga Atomic Habits ayaan soo gunaanadaynaa asigaan. Sidoo kale talooyin muhiim ah oo laga dhaxli karo buuggan. Marka buuggan talooyin muhiim ah ayuu bixinaya. Talooyinkan maxaa ka mid ah? Kow, nidaamka ka muhiimsan yoolalka. Nidaamka ka muhiimsan yoolalka muxuu la jeedaa? Halkii aad ku tiirsanaan lahayd yoolal, dhis nidaamyo sugan oo aad si joogta ugu dhaqanto. Nidaamyadaas ayay waxay ku gaarsiin doonaan yoolalka. Ahdaaf samayso iyo qiyam aad raacdo, mabaadi waa inaad lahaato. Mabaadi'daasaad ku dhaqmaya, dabadeed yoolka waa iska gaari doontaa. Laba, wuxuu leeyahay qodobka labaad ee talooyinka muhiimka waxaa waaye 1% 1% horumar maalinla ah. 1% horumar maalinla ah. Isbeddel weyn wuxuu ka dhashaa horumarka yar ee joogtada ah ayuu ka dhashaa isbeddelka weyn. Horumarka wax yar samee, 1% Waxa kas maanta 24 saac haystaa, soo ma? Nus saac, 20 daqiiqo, saacad samee horumarka aad rabto, dabeecadda ama caadada aad rabto samayso. Markaas saddex, dhisidda caadooyinka wanaagsan. Ka dhig caadooyinkaaga kuwa muuqda, soo jiidasho leh ka dhig. Wax muuqda oo soo jiidasho leh ka dhig. Sidoo kale fudud iyo wax aad ku qanacsantaha ka dhigo. Rabitaan iyo jacayl jeclow caadooyinkaaga. Wuxuu leeyahay afar, jebinta caadooyinka xun. Marka ka dhig caadooyinka xun kuwa qarsoon ka dhig, wax aadan muujinaynin ka dhig, ama aan xitaa adiga naftaada aadan muujinayn, aanan ku soo jiidanayn ka dhig. Rabitaan ha siin. Sidoo kale adkay oo cariiri geli si ay nafta u nacdo. Iyo wax aan laga helin farxad aan laga helin, maadaama aad nafta ku cariirisa marka horeba, farxadna kama heli doonto. Qodobka shanaad, deegaanku waa furaha. Deegaanku waa furaha maxaa loo jeedaa? Naftaada u diyaari jawi sahlan oo kugu dhiirigelinaya guushaada. Environment iyo bay'o iyo deegaan samaysa macna si ay kugu dhiirigeliso guushaada. Ugu dambeyn, qodobka lixaad waxaan kusoo qaadanaynaa aqoonsiga naftaada. Aqoonsiga naftaada. U fakar sida qof horumarsan oo kale, macnaha sida qof horumarsan oo kale. Xataa noloshaada caadigaa sidaas laga dhigaa. Macnaha qofka dadka ku tusaale oo kale ay ka dhiganayaan role modelka ama qofka dadku ay ku tamaninayaan, ku riyoonayaan, sidaasoo kale u dhaqan oo nolosha fududayso, nolol fududo macaan dhiso. Marka u fakar uu leeyahay sida qof horumarsan oo kale oo yeelo dabeecado la jaan qaadi karo qofka aad rabto inaad noqoto. Qofkaas maadaama aad matali lahayd, dabeecado la jaan qaadi kara dhiso, taa samee. Ugu dambeyn, Atomic Habits. Atomic Habits waa buug qof kasto ka caawin karo horumarinta noloshiisa. Buug ka caawin karo, ka caawiya inuu yoolashiisa si wax ku oola u gaaro. Yoolashiisa inuu si wax ku oola u gaaro ayuu ka caawinayaa, iyo inuu noloshiisa si miyir leh u hagaajiyo, si miyir leh, maan iyo xikmad ku dhisanta inuu hagaajiyo. Guushaadu waxa ay ku xiran tahay caadooyinkaaga. Taas waa inaad fahamtay. Caadooyinkaada, habdhaqankaada iyo waxa aad samaynayso, ficiladaada iyo sida aad u jadwal garaysan tahay noloshaada ayay ku xiran tahay guushaada. Sidaas darteed bilow maalin kasta si aad isbeddel dhab ah u samayso. Maalin kasta caadooyin yaryar bilow si aad isbeddel dhab ah u samayso. Marka aad si tartiib tartiib ah u hagaajiso nolol maalmeedkaaga, waxaad dhisaysaa Nolol maalmeedka markaas tartiib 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 u hagaajiso, waxaad dhisaysaa isbeddel waaro oo kaa caawin doona isbeddelkaasu inaad gaarto natiijooyin waaweyn mustaqbalka. Tartiib tartiiba u socotaa, sanada kadib waxaa laga yaabaa inaad guul weyn gaarto oo aad la yaabto istiraatado maxay guushaan ku dhacday, laakiin caadooyinka aad soo wada waa hawshaan. Marka wuxuu leeyahay, haddii aad rabto natiijooyin wanaagsan, iska ilow yoolalka. Meeshan si fiican faham. Haddii aad rabto natiijooyin wanaagsan, iska ilow yoolalka halkii aad ka shaqayn lahayd dhisidda nidaam wanaagsan. Yoolalka iska ilow, waxaa ka shaqaysaa dhisidda nidaam wanaagsan. Waa aragtida James Clear waa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, markaa wax badan akhriso ama markaa aaraa badan iyo xikmado badan aruuriso, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad ku wareerto waa istiraada waxaan sidee u socdaan. Okay, shay kasta xikmad ka qaado, shay kasta xikmad ka qaado. Waxaa lagu yidhi yool yeelo. Qola waxay ku leedahay yool yeelo. Waa run, yool yeelo, laakiin yoolku maahan hadafka maaha. Macnaha hadafka dambe waa yoolku, sax, oo meesha loo socdo waayo, sax, laakiin yoolka wixii lagu gaaraya lagaa rabaa, ahdaaftiya lagaa rabaa iyo mabaadi'di. Nidaam waay, macnaha nidaamkaas uu ka hadlayo James waa sidaas. Marka yoolka waa leedahay, sax, yoolkaasaa rabtaa inaad gaarto, ahdaafta aad ku gaari lahayd iyo mabaadi'dii samayso, waa nidaam dhiso. Marka ha ku wareerin wax kasta oo lagu sheegayo oo hogaaminta, hal abuurka iyo dhaqaalaha ku saabsan. Haddii aad si xikmadaysanoo indho, maxaa la dhihi jiray, indho gorgoro markaa ku eegto, mid kasto midka kale waa aqbala, waa isu keeni kartaa, asa wax weyn kasoo dhex baxsan kartaa. Marka muuqaalkan ama mawduucan waxaan u hadlaynay soo koobida buuggan loo yaqaan Atomic Habits. Buuggaasu haddii aad akhriso ama fursad u heli karto buuggaas, buug xikmad badan iyo aqoon badan oo waaye aragnimo ku salaysan ay ku jirta. Waxaan idinku dhiirigelinayaa saaxiibadeyda aan jeclahay, buugta badanaa waxaa danaysiin waaye aragnimada qofka qortay ay waaye aragga tahay, nolosha ayaduu soo dhistay, waxaan soo martay. Qofkaasu khibraddeedii ka sheekaynaysaa, khibraddeeda, guuldarrooyinkeedii, guulaheedii, dariiqooyinkii soo martay, waxaasay ka sheekaynaysaa. Taas waa waxaasi waxay dhisayaan qofkii dariiqo i soo martay ayaad arkaysaan, daawanaysaa, dabadeed wixii guuldarrana waa ka cararaysaa oo dee waa baratay, wixii guulana waa raadsanaysaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena intaas ku egyahay iyo soo koobideena buuggeena Atomic Habits. Waxaan kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka, aad sii baahiso. Sidoo kalena haddii aan nagu cusubtaa, kusoo biiri channelka Daljir Show. Waxaan rajeynaya inaan wax intaan kasii badan oo macluumaad aan soo gudbi doono, sidoo kalena aan barnaamijyo cusub bilaabi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan barnaamij caynkan oo kale aan kulmayno, sidaas iyo nabaadiina Allah.